رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Haddaynu muddo doora ku jirnay ardaal ka sheekaynteed iyo edeb darrada ay ku noolaayeen iyo abaalka aakhira loo darbay, akhyaartii inaynu taabanno, afka ku macaanaysanno lagama maarmaan. Ummaddan ummatu Muxamedka la yidhaah saddex darajo wey. Darajada koobaad nimanka muhaajiriin la yidhaah ee Maka ka tegey ama meelo kale ka tegey ee suubanaha Madiine ugu yimid, nimankaasaa kow ah. Darajada labaadna ansaar, nimankii Madiine loogu tegey ee ansaar markay muhaajiriin u tageen soo dhoweeyey ee naf iyo maalba aan la xilan, qolada labaad wey. Labadaa markay gudbaan waxaa xigaya gooray noolaadaanba qoladii waddadoodii qaada. Waddadoodiina waa taqaanaa: aliimaanu waalhijratu waaljihaadu waataacatu. Waa taqaan waddadoodii. Intii waddadoodii marta kolkaa ummadda saddexdaa qaybood wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wasaabiquun, dadkii hore maray. Maxay u hormareen? Ila aliimaani waalhijrati waalnusrati waaljihaad bay u hormareen. Yay ka hormareen? Dadka intiisii kale, wixii aan muhaajiriin ahayn oo dhan, xataa ansaarba ku dar, ayay ka hormareen. Kolkaa magacooda saabiquun baa la yidhaah. Waxaan ku mari doonaa fii suurati alwaaqica: wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Kolka saabiquunta fii kulli umma ayay ku jiraan. Nabi alla nabigii eebba soo bixiyo iyo rasuulkii la diro, qolaa la kawsata oo diinta ula gargaarta oo garab kacda, saabiquun baa la odhanaya. Qolana gadaal bay ka raacayaan, waa qolada dambe, ansaar bay noqonayaan. Qolana laaxiqiin, waddadoodii bay qaadayaan, iyagii lama kulmin, dhibkii lama ayan wadaagin. Kolkaa fii kulli umma wasaabiquun, raggii dheereeyey ee ummadda inteeda kale ka orod badiyey ila aliimaani waalhijrati waaljihaadi waalnusrati lilislaam, dadkii u dheereeyey, alawaluuna horreeyey, kow min almuhaajiriin. Muhaajiriin fii suurati alxashrina saan oo kale ay ku imaan doontaa: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaanan wayansuruuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Marka ansaar baa imanaysa: waaladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim. Dabadeed waxaa imanaysa: waaladiina jaa'uu min bacdihim, oo innaga tanna waa sidii oo kale. Wasaabiquuna, dadka hore maray, alawaluuna horreeyeeno, min almuhaajiriin, qoladii hijrootay kamida, walansaar, kuwii soo dhoweeyey kamida, iyo waladiina dadka aan muhaajiriin iyo ansaar ahayn laakiin itabacuuhum, muhaajiriin iyo ansaar raacay. Lalamiya kalimatulitibaac. Haddaadan itibaac samayn oodan waddadii muhaajiriin iyo ansaar qaadin eed magac cusub la baxdo, waddo gaara jeexato, kolkaa dee adaa isgaranayo. Waaladiina tabacuuhum, waxaa la rabaa muhaajiriin iyo ansaar in waddadoodii la qaado. Kolkaa dadka intiisa kale labadoodu dadaalkoodii bay ku ammaanan yihiin. Muhaajiriin waxay ku ammaanan yihiin iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka iyo gargaarka rabbi iyo rasuul iyo diin loo gargaaro ay dadka uga hormareen. Ansaarna waxay ku ammaanan yihiin soo dhoweyntii muhaajiriin. Dadka intiisa kale wuxuu ku ammaanan yahay inuu waddada raaco. Haddaad waddadii muhaajiriin ka leexato, waddadoodii ma muran bay ku jirtaa? Maxay ahaayeen? Madhabkoodu muxuu ahaa? Dariiqadoodu muxuu ahaa? Magacoodu muxuu ahaa? Madhabkoodu iyo manhajkooda alkitaabu wasunna. Waxaan qur'aan iyo xadiis ahayn muhaajiriin ansaar ma yaqaanaan. Imaamka ay ku dayanayaan Nebi Moxamed buu ahaa. Waxay caabudayaan Allahu caza wajalla, magacooduna muslim buu ahaa. Intaa markaad wax ku dartid, adaa meeshaad gelaysa garanay. Waxaad ammaanan tahay markaad intii ku dayato. Kolkaasaa eebba yidhi: waaladiina dadka itabacuuhum, muhaajiriin iyo ansaar, biliimaani waaljihaadi waalnusrati, magicii iyo cibaadadii iyo say ahaayeen ku raaca biixsaanin wanaag. Hadday ilduuf lahaayeen muhaajiriin iyo ansaar malaa'ig ma aha, rusulna ma aha, gafaf hadday jireen ku dayan maysi. Maxaad uga dayan xagga wanaag? Biixsaanin wanaag. Waxaa lagu gabagabeeyey muhaajiriin iyo ansaar iyo inta waddadoodii iyo wanaaggoodii ku raacda radia allaahu canhum. Dadkaasaa eebba raalli ka yahay. Marka haddaad ilaa ridadiisii rabto muhaajiriin iyo ansaar ku dayo, iyana waraduu waa raalli noqonayaan canhu eebba xaggii. Eebba muxuu uga raalli noqday? Biliimaani waalhijrati waaljihaadi wataacati wa ficli lkhayr buu ilaah uga raalli noqday. Iyagana waxay uga raalli noqdeen bimaa ancama calayhim min aljannati waalmakfirati wamaa fiiha, jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira. Waraduu waa raalli noqdeen canhu eebba xaggii. Kolka waxay eebba uga raalli noqdeen bishayin min atafsiil waa cadda ilaah waa darbay lahum muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka wanaagga ku raaca jannaatin beerayaal, guryo iyo geedo ay tajrii dareerto taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika barwaaqada muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka wanaagga ku raacay loo sheegay ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Wa miman xawlakum min alcaraab, kolkaa dad munaafiqiina oo Madiina gaararkeeda degan oo markaa rasuulka iyo mu'miniinta inayan ogeyn laga yaabo oo eebba og yahay, qoladii baa la sheegay inay qoladaana jiraan oy magaalada Madiina waa qabaa'ilulcarab. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa miman dad waxaa ka mida xawlakum gaararkiinaha min alacraab reer baadiyaha munaafiquuna urka gaallaa ka mida, oo hadday munaafiqiintii magaalada idin dhibeen baadiyahana kuwa nifaaqa jahli u wehliyo iyo dabeecad adag ayaa baadiyahana jooga wey. Magaalada gudaheeda niman nifaaqa ku murxay oo bislaaday oon la ogaan karin ilaaha khaaliqa maahaane, ilna wax ku khariba ilna isku waardiyeeya ayaa magaalo idinla jooga wey. Wa min ahli lmadiina, madiina dadkeeda waxaa ka mid ah maraduu kuwa murxay. Maradku ilmuhu markuu dhalinyaro yahay oosan weli nin weyn noqon oon korkiisa wejiga iyo shaaribka iyo garka uusan bixin yaa amrad la yidhaah. Ritigu marka intuu hayin noqdo 20 sano lagu guurana dhogorta intay ka dhammaato, gogosha sidoo kale saanta sida loogu seexanayo dhogortaa ka dhammaata, maas magaday noqotaa. Kolka waxaa weeye niman nifaaqa intay ka baaraan degeen aad iyo aada u burteen ku murxayna way idinla joogaan. Wa min ahli lmadiina, madiina dadkeeda waxaa ka mid ah maraduu kuwa murxay cala anifaaq, uurka gaalnimo ku murxay oo markaad la kulantana wanaag iyo daaciyo bashaasho iyo khayr muujinaya, kolkaad ka dhaqaaqdana ku minjaxaabinaya. Laa taclamuhum, adiga rasuulka aadan ogeyn, naxnu annaga eebbaa ayaa naclamuhum og. Fa yaa rabbanaa maxaad ku samaynaysaa kuwa waxaas maalo loo waaya shayaadiinta ee xagna wax kharibaya xagna islaamka ku gabanaya, maxaad ku samayn doontaa? Qaala tacaala sanucadibuhum, kuwa waxaan cadaabi doonaa maratayni fi dunyaa, laba goor adduunkaa lagu cadaabayo intaan aakhire la gaarin. Yaa tura labada cadaaba adduunka waa maxay? Mid waxaa weeye ceebayn, sirtooda inta la kashifo magacooda la sheego. 30 buu maalin nabiga isaga booday iyaday khudba jimco tahay, kor aan loo maqnayn, la isugu yimid uu rasuulku khatiib yahay, safka hore ay ku jiraan uu la yaabay cadaawaddii iyo ceebe iyo xumaha iyo say yeelayaan khushuucooda intay goradda laalaadiyeen safkii hore galeen iyagoo sidaa dhagaha leh oo ninka arkuu malaa'ig moodayo yuusuf banuhu yidhi ayuhannaas ina fiikum munaafiquun faman samaytuhu falyaqum. Munaafiqiin baa idinku jirta, ninkaan hebel iraa ha istaago. Qum anta yaa fulaan fa innaka munaafiq, waqum anta waqum anta. 30 markuu maraayo yaa masaajidkii ka gees iyo ka gees la isla ooyay oo la yidhi hadday kuwaanba halaagsameen qof noolba ma jiro, dadkay u fiicnaayeen. Kolkaasuu suubanuhu joojiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi yaan asxaabta quman intii wadnaha af ka yimaad ayaa naf bixin, waa iska joojiyey. Waa hal maalin 30. Kolkaasaa eebba yidhi wa min ahli lmadiina Madiina kuwa jooga waxaa ka mid a maraduu kuwa murxay cala anifaaq, uurka gaalnimo ku murxay, laa taclamuhum suuban aadan aqoon, naxnu annaga eebbaa ayaa naclamuhum naqaan, sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni laba kol fi dunyaa, maratin fi lfadaaxa wa kashfi cawraatihim, mar waa ceebaynaynaa oo waa kaa la dul kiciyey ee la magac dhabay ee muslimiinta laga saaray. Taa waa iska cadaab oo bulshaduu ku noolaa lagu cambaareeyey, dadnimadiisii la baabi'iyey, sumcadiisii la riday, ceeb la isaga markhaati noqday, cara alla lagu sheegay, waa iska cadaabu dunyaa. Ta labaadna waa maxay? Waa fil qabri, xabaasha marka la dhigo ayaa qabriga lagu cadaabayaa iyagoo labadaa cadaab qaba. Suma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, saddex cadaab weeye kolka. Sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni fi dunya, adduunyada laba goor ayaanu ku cadaabi doonaa. Suma iyagoo labada cadaab qaba oo midna qabriga yahay, midna ceebayn iyo haydaarin iyo luufluufin yahay, ayaa yuradduuna loo naqaya ilaa cadaabin cadaab cadiimin weyn. Kuwa kale yaa kuwa kana nimankan kolka munaafiqiin maaha, waxa weeye dagaalkiibay ka hareen, cudurdaarna ma ayan lahayn. 7 ilaa 8 nin bay ahaayeen, Abuulubaabaa ka mid ahaa, 7 kalena lamid bay ahaayeen. Kolkay hareen oy jihaadkii ka hareen Tabuuka, nabigii waa yimid la yidhi, suubanihiiyo cudurdaar ma ayan aadin. Goortay maqleen wixii munaafiqiinta ku soo degay ayay adkaysan waayeen. Kolkaasay masaajidkii aadeen, nin walba naftiisa yuu tiir ku xiray. Waxay yidhahdeen inaan tiirkaa ku baktino iyo in ilaah tawbadanada aqbalo oo rasuulku naga furo, cid kale naga furi mayso. Qaala tacaala wuxuu yidhi wa aakharuuna qolo kale oo aan munaafiqiinta ahayn ictarafuu qirtay bidunuubihim gafafkay kale, oo waxay ahayd khalatuu waxay isku dareen camalan camal saalixan wanaagsano aliimaan billah ayay hore u sameeyeen oo mu'miniin bay noqdeen. Muhaajiriinna qaar baa ku jiray, jihaad waa galeen, faraa'id waa guteen, waxayse ku dareen takhallufkii ay Tabuuka ka hareen cudurdaar la'aan. Wa aakhara sayi'an, kolkaa camal suuban ay hore u sameeyeen iyo mid xun oo kaharidii Tabuuka ah ayay isku dareen. Haddana waxay isku daba qabteen inay intay iyagii isgarteen lafahoodii ganaaxeen, mid walba xarig intuu soo qaatay qoorta nebi isaga siiyey yuu tiir isku xiray. Kolkaasuu yidhi liadaa'i fariida, inaan salaad tukanayo waxaan ahayn isaga furi maayo. Kolkii la aqimo ayaa iska furaan, wayse qaataan, meesha haddana ku xirmaan. Wa aakharuuna qayb kale ictarafuu qirte bidunuubihim gafafkii ay gafeen oy Tabuuka ka hareen, khalatuu isku daray camalan camal saalixan wanaagsano iimaan iyo daaco ay hore u sameeyeena, iyo wa aakhara camal dambo sayi'an xun oy Tabuuka cudurdaar la'aan hareen. Ilaah wuxuu yidhi casallaahu eebba mudan an yatuuba inuu towbad aqbalo calayhim korkooda, saa inallaha eebba weyne ghafuurun litaa'ibiin, dadka towbadkeena alla u dhaafid badan wey, raxiimun bilmu'miniin alla u naxariis badan wey. Qoladaana halkaasaa lagu cafiyey. Iyaguna Abuulubaaba caanaha meesha rasuulkaa ka furay. Wasaabiquuna raggii horreeyey, saabiquun raggii dheereeyey, alawaluuna horreeyo min almuhaajiriin iyo walansaari kamida reer Madiinaba, iyo waladiina dadka itabacuuhum raggaa raacay biixsaani wanaag ku raacay, radia allaahu eebba raali noqoy canhum xaggooda, waraduu iyana raali noqday canhu eebba xaggii, waacadda diyaari eebbe lahum iyaga jannaatin beerayaal ay tajrii dareerto taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Daalika ka ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weyna. Wa miman dad waxaa ka mida xawlakum gaararkiina ayuha almuslimuun kana mida min alacraabi reer miyiga munaafiquuna uurka gaallo, wa min ahli lmadiina madiina dadkeeda waxaa ka mida maraduu kuwa murxay cala annifaaq uurka gaalnimo korkeed ku murxay, laa taclamuhum adiga aadan ogeyn, dhagartoodu heer dhaaftay, ilna ku dhuumanaya ilna wax ku kharribaya. Naxnu annaga eebbaa ayaa naclamuhum og, sanucadibuhum waxaan naari doonaa maratayni laba kol adduunyada gudaheeda, maraanu ceebayno sirtooda kashifno dhaliiloon haydaarino iyo qabriga mar lagu naaro, suma ka gadaalba yuradduuna labadaa goor kadib waxaa loo naqayaa ilaa cadaabin cadaab cadiimin weyn. Wa aakharuuna qayb kale.
Ictarafuu qirtay bidunuubihim gafafkooda, khalatuu isku dheehay camalan camal saalixan wanaagsan oo iimaankoodii horaa iyo wa aakhara camal dambe sayi-an xun ka hariday Tabuuka ka hareen. Casallaahu eebba mudan an yatuuba inuu towbad aqbalo calayhim korkooda. Saa inallaaha eebba weyne gafuurun litaa'ibiin inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacdayna alla u naxariis badan. Khud min amwaalihim sadaqatan. Towbadii markay soo degtay qoladaa aynu sheegnay ee 7 ilaa 8 ahayd oo geedkii laga furay ayay yaa rasuulallaahi yidhaahdeen, alla rasuulkiisiiyow maalkiina lugooyey een aruurintiisa iyo kamashkooshidiisa uga harnay dagaalkii Tabuuko, hadduu eebba naga aqbalay towbadii maalkii waa kan la wareeg sidaa doontaye wixii maal ahaa ee nalagu arkay yaa naftanada ku ganaxnay, maalkaana lugooyey wixii naga qabo una talisaa doontayee. Suubanuhu wuxuu ku yidhi lam u'mar bidaalik, ilaa xoola ka qaadima odhan ee xoolihiina haysta. Hadalka hadduu intaa marayo waa ta aayaddii khud qaad suubane min amwaalihim, mintu waa tabciidiyo iyagu salkay ka soo mareen, kolka khud amwaalahum lama odhan, xoolahoodoo dhan ba qaad bay noqon lahayd, min baa la geliyey min bacdi amwaalihim, ha ka wada qaadin ee waxna ka qaad. Danaha muslimkaa lagu fulinaya iyaguna sadaqay u noqonaysa, canaanna waa u noqonaysa. Khud suubana qaad min amwaalihim min bacdi amwaalihim xoolahooda qaarkood sadaqatan dee ka qaad, tutahiruhum sadaqada iyagay mayraysaa, wa tusakiihim adigana waad hufaysaa iyaga, bihaa sadaqadaas yaad ku hufaysaa iyaga. Wasalli dabadeed ducee calayhim korkooda, kolka atadhiiru wataskiyatu wa ducaau rasuul saddexdaa u dabamari. Ina salawaataka adiga salaadaha salaataka qirawe, salawaatikana qirawe, ina salaataka ducadaad u ducayso sakanun deganaan iyo qabow yay lahum u tahay. Wallaahu eebbaweynana samiicun alla wax walba u maqlid badan wey, caliimun wax walba alla og wey. Alam yaclamuu ma wayan ogeyn, waa og yihiin ana allaha eebbaweyne huwa eebba inuu yaqbalu tawba hoyashada aqbalo can cibaadihi addoommadiisa waa ka aqbalaa. Kolka hadday towbad keeneen si fiican bay yeeleen. Waya'khudu sadaqaat deeqdana waa aqbalaa hadday waxoodii inay wax ka bixiyaan karteen waa ku ammaanan yihiin. Wa ana allaha eebbaweyne huwa eebbe attawaab alla towbad aqbalid badan, alraxiim mu'miniinta u naxariis badan. Waqul dabadeed waxaad tidhaahdaa icmaluu camal fala, oo hadda kadib inaad jihaad iyo khayr ka hartaan ha u noqonina, camal baa laydiin abuuray. Kolka waa in mu'minku uu camal falo, muhaajir iyo mujaahid inuu noqdo wey, mustadcaf meel fadhiya lama rabo. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu shaqeeya, fasayara allaahu eebbaa u jeedi doona camalakum waxaad samaysaan, wa rasuuluhuna waa u jeedaya, waalmu'minuun inta xaqa rumaysayna waa u jeedi doonaan. Wasaturadduuna waa laydin laabi doonaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, waxa muuqdiya waxa qarsoon allihii labadaba yaqiinay ayaa laydiin laabi doonaa. Fa yunabi'ukum eebbana waydiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya xuniya sanba kaana waa laydiin sheegi doonaa. Wa aakharuuna murjawna, tani waa tii u dambaysay Tabuuka raggeedii. Kuwan wa aakharuuna murja'uuna qirow, murjawnana qirow, kuwan waa saddex nin asxaabu rasuulillaahi kamida. Saddexdaa nin dagaalkiibay ka hareen, iyaguna cudurdaarasho ma lahayn. Kolkaasay nabiga u yimaadeen, runcad bay markaa ooda ka qaadeen inay ka hareen cudurdaar la'aan ayay is sheegeen. Markaasaa rasuulka yidhi run baad sheegteen, hawshiina allaa laga sugayaa, jawaabtiina gaar uga bax. Waa la karantiilay xaasaskoodii iyo guryahoodii, cid ayaan la hadlin baa la yidhi. Saddex nin bay ahaayeen, Kacbu bnu Maalik, Muraarata bnu Rabiic, Hilaal ibnu Umaya. Saddexdaas saxaabi bay ahaayeen. 50 maalmood bay arrintooda kaliftay. Maalintii 51aadna wa cala halaathati aladiina khullifuu aayaddii baa timid. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa aakharuuna kuwo kaloo saddexa, waa Kacb ibni Maalik, Miraarata bnu Rabiic, Hilaal ibni Umaya. Saddexdaa murjawna waa la dibdhigay.
Arrintoodii nabigu kamana tawbad aqbalin oo ma oran tawbadiinii waa la aqbalay, cudurdaarkoodii ilaah baa warkiina laga sugayaa buu yidhi. Saarun baad sheegteen. Aakharuuna kuwo kale murjawna la dibdhigay liamrillaahi liajli amrillah, rabbi amarkii baa loo dibdhigay oo wixii rabbi uu soo dejiyo oo u amro ayaa la filayaa. Muxuu noqon doonaa? Imaa yucadibuhum inuu eebbe cadaabo, wa imaa yatuub in eebbe tawbad aqbalo calayhim korkoodaa la sugayaa, tawbadii baa iman doonta. Wallaahu eebba weyne xaliimun alla addoommadiisa waa aqoon badano, xakiimun maamul wanaagsan wey. Khud rasuul allow qaad min amwaalihim amwaalilmutakhalifiin kuwan dagaalka ka haray xoolahooda qaarkood waxaad ka qaadaa sadaqatan deeq, tutahiru sadaqadii waxay mayri hum iyaga gafkay galeen bay ka mayri, ama tutahiru adiga rasuulkaa waxaad ku mayraysaa sadaqadaad ka qaaday hum iyaga, wa tusakiihim tusakii anta rasuul allah waad hufaysaa hum iyaga biha sadaqadii baad ku hufaysaa. Oo gebigeedaba sadaqada waxaa magacaa loogu bixiyey sadaqadii nafteedii ayaa waxay burhaan iyo xujo u tahay liiimaani saaxibiha, iimaankiisii bay caddaynaysaa. Wasalli duce calayhim korkooda, ina salaataka ducadaad u ducayso sakanun deganaan ayay lahum u tahay. Wallaahu eebbaweyne samiicun limaa yuqaal waxa la yidhaha idaylkii alla u maqlid badan, caliimun bimaa yufcal waxa la sameeya idaylkii alla u aqoon badan wey. Alam yaclamuu koolkoolin wey hadday geed isku xidheen oy ogaadeen eebba towbad inuu aqbalo, haddana markii labaad ay deeq soo qadimeen, kolkaa laba khadwoo fiican wey oo gafkoodii baabi'in kara. Alam yaclamuu ma wayan ogeyn, waa ay og yihiin ana allaaha eebba weyne huwa eebbe yaqbalu inuu aqbalo attawba, ilaa tawbadii wa aqbala can cibaadihi addoommadiisa xaggooduu ka aqbala, wayaakudu sadaqa deeqdana eebba waa qaada. Wa ana allaaha eebba weyne huwa tawaab alla towbad aqbalid badan, cani taa'ibiin ayuu ka aqbalid badan yahay, alraxiimu bilmu'mini alla u naxariis badan wey. Waqul waxaad rasuul allow tidhaahdaa icmaluu camal fala fasayara allaahu alla waa arki doonaa camalakum shaqadiina, wa rasuuluhu ayaa arki doonaa, waalmu'minuun inta xaqa rumaysay, wasaturadduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghayb waxa qarsoon iyo wa shahaada waxa muuqda allihii labadaba ogaa. Fa yunabi'ukum alla wuxuu idiin sheegi doonaa bimaa wixii kuntum fi dunyaa aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Wa aakharuuna kuwa kaloo saddexa ayaa murjawna la dibdhigay taladooda oo aan la goyn liamrillaahi ilaah wuxuu fari doono ayaa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum inuu eebba cadaabo hadduu rabo, aw yatuubu calayhim inuu ka toobad aqbalo. Wallaahu eebba weyne caliimun alla unkiisa waa qoon badan danahooda iyo masaalixdooda, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufraa. Munaafiqiinta qaybtii ugu daray baynu caawa joognaa. 12 nin bay ahaayeen. 12-kaa nin masaajid bay Quba agtiisa ka sameeyeen. Rasuulkoo Tabuuk ka aadayaa loo yimid, yaa rasuulallaahi masaajid baanu dhisnay lilcajazati waalducafaa'i waalmasaakiini walileylati almutiira, habeenka roobka daay een xaggaa la tegi karin, dadkaan masaajidkaa ka ariji karin, carruurtiiyo haweenkiiyo ducafada ayaanu masaajid u dhisnay, masaajidkii noogu tuko noogu duce. Wuxuu yidhi anaa calaa safar, Tabuuk baan aadayaa, bal markaan sono insha allahu ha ahaato. Dawaawaan meel la yidhaa oon saaba u fogeyn oo hal sac looga socdo Madiino, rasuulkii oo soo noqoda oo soo maraya ayaa ayadan degtay. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran. Aayaddu sirtoodii bay ka shiftay. Abuu Caamir iraahib nin la odhan jiray, raggii nabiga aada ula colloobay, nin walbaba qoladan yahuuda inay meesha mamlako ka sameeyaan bay rabeen. Kolkii nabiga soo baxee boqornimadoodii ay ku haweynayeene baabaaday, waa qanci waayeen. Cabdullaahi ibni Ubay in meesha loo duubuu rabay, hadduu suubanaha yimidna waa laga maarmay, haddii laga maarmay colaad buu qaaday. Midkan Abuu Caamir iraahib rasuulka markii dambe Abulcaamir alfaasiq buu u bixiyey, inuu waddanka awliye ka noqduu rabay. Kolkuu nabiga yimid baa laga maarmay, colaad buu qaaday. Wuxuu yidhi mar la arkaaba intuu nabiga hor yimid, ninka kula dagaalamayaan laba ku ah, meelaad xukumayso daacad lagaga yahay ku noolaan maayo.
Yurub intuu tegey oo ciidamo abaabulay ayuu yidhi ii sameeya saldhig aan ciidamada ku furo. Kolka masaajidka ninkaasaa loo sameeyey. Been bay sheegeen. Kolka ayaddaas si cad u caddaysay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waaladiina munaafiqiinta 12 nin wey ittakhaduu yeeshay masjidan, masaajid bay Quba ka ag sameeyeen. Limaada? Awalan diraaran, alliya rasuul iyo muumin ay ku dhibaan oy ku xantaan ku keliyaysaan iyaga ayay u sameeyeen. Laba, wa kufran, xaq diido inay gaalnimo meeshaa ku sameeyaan ayay u sameeyeen. Saddex, wa tafriiqan, kala geyn bayna almu'miniin, mu'miniintii Quba wada tegi jirtay ayay laba ka dhigeen. Afar, wa irsaadan, dhufays. Yuu dhufays u yahay? Liman dad buu dhufays u yahay xaaraballah, eebbe la dagaalama, wa rasuulahu la dagaalama, min qablu intaan la dhisin, oo waa ciidamada Abu Caamir araahib alfaasiq uu ku maqan yahay, xarun la dejiyaal raba. Irsaadan dhufays, limanuu dhufaysa dad xaaraballaha wa rasuulahu, eebbiya rasuul la dagaalama, min qablu hadda ka hor. Sirtoodii markii la kashifee la yidhi maxaa idinku watay? Wala yaxlifunna, waa dhaaran doonaan. Maxay odhanayaan? In aradnaa maa aradnaa, masaajidka dhismadiisa ulama aanu jeedin ila alxusna, wanaag maahana wax kale. Hadday iyagu yidhaahdeen warkooda ka bax. Wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Wallaahu eebba weyne yaa yashhadu qiraya inahum munaafiqiinta lakaadibuun, inay beenlowyaal yihiin. Nabiga dawaadan buu joogaa, weli ma iman. Kolkaasaa amarkan yimid: laa taqum, suubana ha joogsan, fiihi masjidka Diraar weligaa ha dhex joogsan abadan, weligaa ayaa Allaha ka hatay. Qubaaba ku agtaal maxaad ku fali? Lamasjidun masjid usisa la dhagax dhigay cala taqwaa, eebba ka cabsi korkii lagu dhagax dhigay, min awali yowm, Madiine maalinkaa timid ayaa xaqu ku garle an taquuma inaad joogsato fiihi gudihiisa. Qubaa loo badan yahay, qolana waa masjidka rasuulkay leeyihiin. Labada masaajidba usisa calaa taqwa waa la dhisay, laakiin min awali yowm Quba wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, fiihi masjidka Quba gudihiisa waxaa ku sugan rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatataharuu xisan wa macnan, aan jirkooda wasakh iyo kaadi iyo nijaaso u ogolayn, qalbigooda nifaaq iyo shirki aan u ogolayn, oo naftooda iyo jirkooda waxoo dhanba ka hufaya xuma idaylkii. Kol hadday jirkoodii hufeenna, wallaahu eebba weyne yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriin, dadka naftooda iyo jismigooda macnawiga iyo xisiga intaba ka hufa. Suubanuhu weydiiye wuxuu yidhi war tahaaraa laydinku ammaanay, saa yeeshaan. Qabla alislaam Bani Caamir ibni Cawf baa la odhan jiray dadka meesha dega. Qabla alislaam waxaa noo caado ahay inaan biyo iyo qoryo isla qaadano, ee wixii naga yimaad marka horena qoryaha ku tirtirno, haddana biyo raacino. Tahaaraa laydinku ammaanay buu yidhi. Kolka labadii masjid, kii hore meesha ku yiilay oo Qubaa iyo kii dambe, loolanka ka dhacay arag. Afaman ruux waa dadkii fiiqiina asasa bilaabay dhagax dhigay bunyaanahu dhiskiisa calaa taqwa, eebba ka cabsi korkii, min allaahi ilaah laga cabsado, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaan, ilaah ridadii nin doonaya oo rabbi ka baqaya. Waa Quba iyo dadkii dhisay oo subanaha kakawa miyaa khayrun fiicnaan badan? Qoladii labaad, aman dad asasa dhisay bunyaanahu dhistiisa masjidu Diraar, wuxuu ku dul dhisay calaa shafaa jurufin, god qarkii. Jurufkuna waa god, shafaana waa gees. Calaa shafaa jurufin, god qarkii ku kor dhisay. Dhul ahaan fiiri meesha khatarteeda, gebi dumaaya korkii ayuu ku kor dhisay. Haarin dhicid raba aguugaya, fanhaara gebigii iyo godkii wuu la aguugay bihi kii dhisayey oo Abu Caamir iyo dadkiisii. Xaggee ku dhacay? Dhul hadduu ku dhaco waxbaa la raadin lahaa. Fii naari jahannam, jahannama naarteeda kula aguugay. Kaas miyaa fiican? Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Aayaadka markay soo degeen suubanaha uu Madiine yimid, Maalik ibni Duksum oo reerkii meesha ka dhashaya yuu yidhi rag wada meesha gub, hortee dambayaan la arki. Kolkaasaa Maalik orday, dab uu qaado meeshii geliyey. Wuxuu qoryihii caleen bay u badnaayeen. Kolkii qoryihii caleentii la gubay, waxoogaagii soo harayna garweyn inta la qaatay baa laysku jajabiyey. Dabadeed waxaa lagu xukumay qashinqub inay noqoto 1410 sano meeshii qashinqub.
Meeshii qashin qubu iyaguna jiradii iyo saldhigiiyo waxay ka rabeen caafimaadi waaye. Qaala tacaala, rabbi wuxuu laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhistii xumayday sameeyeen alladii dhista ay banow dhiseen riibatan shaki fii quluubihim laabyaalkooda, oo waxay ku hawoonayeen ciidamo laga keenay gaalo oo halkaa yimid oo muslimiinta baabi'iya inay afgembi sameeyaan. Kolka waxay ku haweynayeen iyo waxa ku dhacaa kala fog. Kolkaa laabta jira u taal bay noqotay ilaa an taqataca quluubuhum, laabyaalkoodu inay go'goodo oo intay baktiyaan xabaal la dhigo jirkooda dhammaada ma ahaane arrintii uurku taallay ku noqotay. Wallaahu eebbaweyne caliimun, alla addoomihiisa iyo arrimahooda u aqoon badan wey, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan wey. Kolkaa qoladaana waa qoladii ugu dambaysay munaafiqiinta uguna halisanayd, ugu halisanayd. Waaladiina munaafiqiinta ittakhaduu yeeshay masjidan masjid diraaran, dhibiday rabbi iyo rasuul iyo muslimiinta ku dhibayaan oo lagu xamanayo oo lagu col aruursanayo, iyo wa kufran gaalnimo xaqa lagu diidayo, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniin la kala geeyo, iyo wa irsaadan cimilgal limanay u samaynayaan xaaraba la dagaalama allaha eebe wa rasuulahu la dagaalama. Goorma? Min qablu, intaanba la dhisin oo masaajidkan la dhisayo dhismadiisii ayaa ka dambaysay niyo xumada. Colkii waa lagu maqan yahay. Markaasuu fariin soo faray, rag baa diyaara aan hayaa Maxamed baabi'iya ii dhisa meesha. Kolkaa min qablu intaan la dhisin ayaa ciidamadaa lagu maqnaa. Kolka sirtoodii la kashifee suubanaha waraystay, arag waxay yeeli jireen dabeecaddoodii. Wala yaxlifunna, waa dhaaran doonaan. Maxay leeyihiin? In aradnaa ma aradna, walama aanu jeedin dhismada masaajidka ila alxusna, wanaag ma ahaane wax kale. Wallaahu eebbaweynase yashhadu wuxuu qirayaa inahum iyaga lakaadibuun inay beenlowyaal yihiin. Man kolkaasa amarkan yimid, laa taqum suubana ha joogsan fiihi masjidka diraar, weligaa ha dhex joogsan abadan, weligaa ayaalaha ka hatay qubaaba ku agtaal maxaad ku fali. Lamasjidun masjid usisa la dhagax dhigay calaa taqwaa eebba ka cabsi korkii lagu dhagax dhigay min awali yowm, Madiina maalinkaa timid ayaa xaqu ku garle an taquuma inaad joogsato fiihi gudihiisa. Qubaa loo badan yahay, qolana waa masjidka rasuulkay leeyihiin. Labada masaajidba usisa calaa taqwa waa la dhisay, laakiin min awali yowm quba wey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, fiihi masjidka quba gudihiisa waxaa ku sugan rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatataharuu xisan wa macnan, aan jirkooda wasakh iyo kaadi iyo nijaaso u ogolayn, qalbigooda nifaaq iyo shirki aan u ogolayn, oo naftooda iyo jirkooda waxoo dhanba ka hufaya xumo idaylkii. Kol hadday jirkoodii hufeenna, wallaahu eebba weyne yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriin, dadka naftooda iyo jismigooda macnawiga iyo xisiga intaba ka hufa. Afaman ruux waa dadkii fiiqiina asasa bilaabay dhagax dhigay bunyaanahu dhistiisa calaa taqwa eebba ka cabsi korkii min allaahi ilaah laga cabsado, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaan, ilaah ridadii nin doonaya oo rabbi ka baqaya waa qubi iyo dadkii dhisay oo subanaha kakawa miyaa khayrun fiicnaan badan. Qoladii labaad, aman dad asasa dhisay bunyaanahu dhistiisa masjidu diraar, wuxuu ku dul dhisay calaa shafaa jurufin god qarkii. Jurufkuna waa god, shafaana waa gees. Calaa shafaa jurufin god qarkii ku kor dhisay. Dhul ahaan fiiri meesha khatarteeda, gebi dumaaya korkii ayuu ku kor dhisay. Haarin dhicid raba aguugaya, fanhaara gebigii iyo godkii wuu la aguugay bihi kii dhisayey oo Abu Caamir iyo dadkiisii xaggee ku dhacay? Dhul hadduu ku dhaco waxbaa la raadin lahaa. Fii naari jahannam, jahannama naarteeda kula aguugay. Kaas miyaa fiican? Wallaahu eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday. Rabbi wuxuu laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhistii xumayday sameeyeen alladii dhista ay banow dhiseen riibatan shaki fii quluubihim laabyaalkooda, oo waxay ku hawoonayeen ciidamo laga keenay gaalo oo halkaa yimid oo muslimiinta baabi'iya inay afgembi sameeyaan. Kolka waxay ku haweynayeen iyo waxa ku dhacaa kala fog. Kolkaa laabta jira u taal bay noqotay.
Ilaa an taqataca quluubuhum, laabyaalkoodu inay go'goodo oo intay baktiyaan xabaal la dhigo jirkooda dhammaada ma ahaane, arrintii uurkutaallay ku noqotay. Wallaahu eebba weyne caliimun, alla addoomihiisa iyo arrimahooda u aqoon badan wey, xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan wey. Kolkaa qoladaana waa qoladii ugu dambaysay munaafiqiinta uguna halisanayd.